Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashiin Eglan Qalanjo, channelkayga waa Eglan Qalanjo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Insha Allah inaad soo dhaweyn doontiin waan rajeynayaa. Channelkayga waa cusub yahay. Waxaan idiin hayaa sheekadan oo ah waa qiso, qisadaas oo ah gabar saaxiibteyda ay ku dhacday hadda ka hor. Gabadhaas saaxiibtay ah wiil ayay isjeclaayeen. Wiilkii markay isjeclaayeen, isku xaafaday ahaayeen, gurigoodii iyo guri kale waa isku soo horjeeday. Markaasaa gabadha dukaanay iska gadan jirtay, gabar iska caadi iska miskiinay ahayd. Ninkan jaceyl ku abuuray. Jaceylka markuu ku abuuray, gabadhii ay jeclaatay. Kadib wuxuu dhahay, "Waan ku guursanayaa." Okay ay dhahday. Hooyadiisaa guurka diiday. Waxay dhahday, "Gabadhaan ma guursanaysid, sabab maba rabo inaad guursatid, gabar anaa kuu raadinaya, gabadhaan ma rabo." Waayo hadda gabadhaan aan jeclayna waa la diiday ama la diidee. Isaga gabadhii waa ku jeclaa leeyahay, hoosuu kala socda. Isagana gabadha loo doonaba, gabadhaa loo keenay, gabadha way wada socdaan. Maalintii dambaba arooskoodaa dhacooyba, arooskii aaba dhacooyba. Arooska ha dhacee, gabadha halkaa ha ka orado kaba la'aan, guri arooska dhex istaagto, maamadii ha kusoo qayliso, "Naabax naayaa, falaa wadaa, sixiraa wadaa, maxaa ku keenay gurigan? Waan ku nacnay, kuma rabno." Gabadhii caay, gabadhii ooynayso ayay imaatay. Waxay dhahday, "Iglanay, saanay ku dhacday, saas miyaa? Baa iska samir, adduunkaas saan waaye, qof walba wax kastaa kugu dhacayo, wax qof walba waxbaa ku dhacayo, waayo adduunkan ma dhamaystirna, waa qabyo, soo ma? Adduunka ma dhamaystirna, iska dhaaf." Qalbi wax jecel waa quusan weyse, way quusan weyse. Sidii kula socotay naagta soo qabo, way la socotay, la socotay, la socotay. Waxaana ninkaa naagu qabaa, iska dhaaf, waayo nin naag qaba haddaa la socotid, adoo taagan naag lagu daray, iska dhaaf abaayo. Maya, calaa kulli xaal ninka dibaduu jiree, dibaduu ka imaanaye, ayadii waa tahriibaya dhahday. Maxaa meeshuu joogo anuu i jecel yahay, waa ugu tagay. Haye, intay ka baxda anoo celinaya, wallaahi bilaah, Ilaahay baa igu og, waa celinaya, waa celiyey, waa celiyey, waa celiyey, waa kari waay. Saaxiibtay qaali ay ahayd, Ilaahay ha u naxariisto, janna firdows Allah geeyo. Maxaan ku dhahay, sheeko ma aha, wallaahi waa dhab. Waxaa laga yaabaa dad badan oo kasay hadda inay anigana i yaqaanaan, iyadana i yaqaana, saaxiibo ahayn, inay fiirsadaan. Marka gabadhii wallaahi waa ilmeynaya markaan xasuustaa ku dhahay, Ilaahay ha u naxariisto. Gabadhii aan ku dhahay waxay ahaataba waa la waday, mugafe isku dhiibtay doontii. Kaaga daran, dadkooda dhan way deeriyeen gabadhii. Waxaa la dhahay, "Ninkaan naagta aroosay maxaa ka rabtaa?" Ayada way oroday, waxay tiri, "Anaa meeshiisa ugu tagaa." Jecel hindha maleh, jecel hindha maleh. Intay ka oroday baddii ay fuushay, maxaa la dhahay, doontii kuwii dadka kuwa dad soo ceshadaa jira, kuwiyaa soo ceshta, shilin kale lama hayso. Waxay soo wacday, waxay dhahday, "England miyaa ahaa abaayo? Waa la haystaa, waa kaasa nasiibkaygaan qabaa." Ninkii muqaliska, muqalis baa naxaya, muqalisaa naxariis ka bida. Waxaan dhahay, "Walaalo macaano, aniga aa arkaysid, hooyaday ma dhalin gabadhan, aabahayna ma dhalin, waa gabadhaan saaxiibo nahay." Waa iska ooyaan ku dhahay. Waxaan dhahay, "Asxaan waxaa ugu sameysayaan," dhahay, "gabadhan doontaas keliya saar, Ilaahay uma u fududay." Walaalo macaano, qisadeeda ayada iiga sheekaysa way dhahay. Muqalis meeshuu ka ooyay kahor, muqaliskaaba naxayba, markaasuu lacag la'aan ku saaray doonta. Innaa lillaahi wa innaa raajicuun. Gabadha baday ku dhimatay. Waa quusan waay aniga, dhowr bilood ku dhahay koomaan gala, waa quusan waay. Ninkii aan wacay, wuxuu dhahay, "Abaayo, gabadha way dhimatay, gabadha cad oo saas saas ah way dhimatay." Habeen unbaa riyo laygu tus inay dhimatay. Markaasaan dareemay, waxaa riyadii aan macnihi wax ka fahmaan dhahay, yaa gabadha halkaas iga maris. Markaan arkaan dhahay, Ilaahay amarkiisa, samir samiraa la isiiyey, alxamdulilah. Marka Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto, qof walbana waa dhimanayaa, geeriduna way kala xanuun badan tahay.